Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay dishay tobanaan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kadib dagaallo cusub oo ka dhacay bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Ceelbacad iyo Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay inay ku dileen in ka badan 25 ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalladooda ku bartilmaameedsaday fadhiisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhaxaysa labadaas deegaan oo la tilmaamay inay ahaayeen saldhigyo waaweyn. Gaashaanle Aadan Jeela Cali oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan qorshaysan ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliya u sheegay inay ku dileen howlgalka 25 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana tiro intaas ka badan ay ku dhaawaceen. Weli ma jiro war ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab. Gaashaanlaha ayaa wuxuu isagu dhankiisa intaas ku sii daray in howlgalkooda ay ku burburiyeen saldhigyo waaweyn oo kooxdu ay ka samaysatay halkaas. Bartamaha Soomaaliya waxaa ka sii socda dagaalka xooggan oo lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, iyadoo kooxda laga qabsaday deegaano hor leh, islamarkaana maamulada deegaanka iyo sidoo kale dowladda federaalku ay iska kaashanayaan dib u qabsashada dhulka Al-Shabaab hadda gacanta ku haysa ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Khadray Basaab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.